Maalin wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ee sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabi doonaa sheekooyin gudaha Ingiriiska jiro, gaar ahaan kulanka play-offka Championshipka oo dabcan la xaqiijin doono caawa kooxda usoo dalici doonta English Premier League. Waxaana kulankan isku haystaan labada kooxood ee ka dhisan koonfurta London ee lagu kala magacaabo Brentford iyo Fulham. Labadan kooxood dabcan waxay ku ciyaari doonaan garoonka caanka ee loo yaqaan Wembley Stadium. Sidaa darteed ciyaartan waxaa lagu tilmaamay inay tahay kulanka ugu qanisan ama ugu qaalisan caalamka la ciyaaro, maadaama garoonka ay taala 160 milyan oo pound, oo kooxdii guuleysato ayaa dabcan lacagtaas qaadan doonto. Waxaan wada ognahay Championshipka meherka labaad Ingiriiska xilli ciyaareedkan inay kasoo dalaceen Leeds United iyo sidoo kale kooxda West Brom, halka dabcan afar kooxood kale laisku celiyay kooxaha galeen dabcan saddexaad, afraad, shanaad iyo lixaad. Waxaana ugu dambeyntii kasoo baxeen Brentford iyo Fulham oo caawa midkood imaan doona English Premier League. Labadan kooxood dariska waxaa u dhexeysa masaafo 4 mayl ah ama ku dhawaad 7 kilomitr keliya. Dabcan labadan kooxood u dhexeysa masaafo ah. Markii la fiiriyay Premier League waxay ku dhameysteen isku dhibco, laakiin farqiga goolasha kooxda Brentford ayaa ku gashay kaalin saddexaad, halka Fulham ay ku dhameysteen kaalinta afraad. Daawadayaasha qiimaha badan, labadan kooxood markii la fiiriyo, naadiga Brentford ayaa baahi weyn u qabtay inay imaadaan English Premier League ama horyaalka heerka koowaad Ingiriiska, maadaama ay ugu dambeysay 73 sano. Shaqadaas culusna waxaa wada tababaraha lagu magacaabo Thomas Frank oo naadigan haatan u suurageliyay inay soo gaaraan kama dambeysta play-offka. Sidoo kale mas-uulkan Danishkan waxaa kooxdan loo dhiibay October 2018, wuxuuna qabtay shaqo qurux badan markii laga cabir qaatay kooxda Brentford inay tahay haatan naadiga ugu weerarka badan Championshipka oo bandhig heer sare ayay ku jireen. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxdan waxay haystaan dhanka daafacana daafac wanaagsan ay haystaan. Waxay ka dhigan tahay marka Fulham shaqo culus ay hortaal, balse kooxda Fulham macalinkooda Scott Parker waxay kaashan doonaan aragnimada ay u leeyihiin dabcan kulamada play-offka, iyadoo dabcan mar dhow ay ugu dambeysay inay ciyaaraan play-offka ama 2018 waxay finalka play-off kasoo toqoliseen kooxda Aston Villa iyagoo markaas imaadeen Premier League, balse si degdeg ayay ku laabteen. Kooxda Fulham waxay hore u haysteen 13 sano isku xigta inay baaqi ku ahayn Premier League, laakiin sanadii 2014 ayay ku laabteen heerka labaad ama Championship wixii loo yaqaano. Wixii markaas ka dambeeyay ama 6dii sano ugu dambeysay kooxda ma aysan saldhiganin, marna waxay imaanayeen Premier League, marna way laabanayeen. Daawadayaasha qiimaha badan, isku soo wada duub, kulankan xiisaha badan caawa wuxuu soo geli doonaa 9:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ama caawa 4 saac rubi dhiman. Saa darteed kulankan waa kulan xiiso badan, waxaana lagu tilmaamay kulanka ugu qaalisan ee la ciyaaro. Lagama hadlayo competition dhan lacag ku baxeyso, waxaa laga hadlaya single match, hal ciyaar oo play off midda ugu qaalisan oo dunida laga ciyaaro waa kulankan, maadaama labadan kooxood kala baxnaa midii badiso 160 milyan oo pound heli doonto. Lacagahaas dabcan waxay ku kaaban doonaan awoodooda Premier League iyo loolanka EPL xilli ciyaareedka dambe 2020 2021 dabcan inay qayb ka noqdaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale caalamiga ee dunida ka jira waxaa qayb ka ah, waxaa si rasmi loo soo saaray in hadda kadib casaan la siin doono ciyaaryahankiisa ula kace ciyaaryahan kaloo la jiro ama kasoo horjeeda ku qufaco. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay qufaca waxaa lagu daray inuu la mid yahay ficilada ka baxsan lidiga kubadda cagta, sida tusaale ahaan kale ciyaaryahanka markuu gacan qaado ama markuu aflagaado geysto ayuu la mid yahay hadda kadib qofkii ciyaaryahan kale ku qufaco, sida ay shaaca ka qaadeen hay-adda lagu magacaabo International Football Association Board, waana guddi ugu sarreeya kubadda cagta FIFA hoos imaadaan, iyo sidoo kale guddoonka FA Ingiriiska oo taladaas la qaateen. Sidoo kale guddoonada kale caalamka kubadda cagta ka jiraan go-aankan ayagana way qaateen. Waxay ka dhigan tahay marka xilli ciyaareedka dambe 2020 2021 seasonkaas wuxuu noqon doonaa in qodob ahaan sharciyan laga dhigay ciyaaryahanka ciyaaryahan kale si ula kaca uu qufaco in la siin doono casaan, ayadoo loo arki karo saameynta coronaviruska weli inay jiri karto. Ficilkaasna waxaa loo fahmi karaa ficil lidi ku ee kubadda cagta. Garsoorka ayaana dabcan go-aankaas qaadan doona casaan inuu bixiyo, laakiin casaanka garsoorka intuusan bixinin ka hor inuu la tashtaa qolyaha VAR qaabilsan ee daawan doona muuqaalka dhacdada nooca ahayd, in dabcan qufacaas ku talagal uu ahay iyo inuusan ku talagal ahayn. Iyo sidoo kale waxaa la fiirin doonaa masaafada ciyaartoyda isku jiraan markay isku qufacayaan. Ficiladaas ayaa la eegi doonaa, kadib ayaa dabcan go-aanka la qaadan doonaa. Bal markaana soo qaadana sheekooyin gudaha Ingiriiska jiro, gaar ahaan jaraa'idada xanta ay soo daabacayaan. Jaraa'idada Ingiriiska oo idil maanta waxay daabacayaan United oo loo qabta deadline dayga ama waqtiga dabcan kama dambaysta ay qaadan karaa Jadon Sancho. Borussia Dortmund si rasmi waxay u sheegeen wixii ka dambeeya 10-ka Agosto kooxda Manchester United lagama iibin doono Jadon Sancho, ciyaaryahankana ma bixi doono. Sidaa darteed shabakada caanka Daily Mail waxay leeyihin United waxay la heshiiyeen Sancho, waxayna kala heshiiyeen heshiis 5 sano contract inuu saxiixo. Toddobaadkan wuxuu qaadan doonaa 250,000 oo pound, laakiin weli formality rasmi ahaan Dortmund United ma aysan heshiinin, sababtoo labadan kooxood waxay ku heshiiyeen asal ahaan qiimaha Jadon Sancho inuu noqdo 120 milyan oo euro ama 108 milyan oo pound, laakiin weli waxaa lagu heshiin lahay farsamada lacagtaas loo bixinayo, iyadoo United lacagtaas ay dooneyso kala bar ka mid inay bixiso, halka Borussia Dortmund ay rabaan lacagtaas ugu yaraan 60% ama 70% in la bixiyo. Marka Borussia Dortmund waxay leeyihin isjijid kuma jiri karno, haddii 10-ka Agosto la gaaro Manchester United wax walba diyaar ka ahaan waayeen, ciyaaryahankeena Jadon Sancho wuu sii joogaya. Aan sii wadno sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira, waxaa qaybkeeda daawadayaasha qiimaha badan. Haddii aan sii fiirino kooxda Manchester United, waxaa la sheegay inaysan ka quusan helista ciyaaryahanka lagu magacaabo Jack Grealish, waxayna rabaan deadline dayga markuu suuqa xirmi rabo, gaar ahaan toddobaadka ugu horreeya bisha October, ciyaaryahanka inay qaataan, sida shabakada caanka ee Daily Mail ay soo daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Inter Milan iyo Manchester United ugu dambeyntii way ka heshiiyeen qiimaha Alexis Sanchez. Ciyaaryahankan 31 jirka ee jiliga Inter Milan waxay ku qaadanayaan 13.5 milyan pound ama 15 milyan oo euro. Heshiiskan Inter Milan waxay si rasmi shaaca kaga qaadi doontaa kulanka Arbacada markay la ciyaaraan kooxda Getafe ee UEFA Europa League ka tirsan. Kadib ayay shaaca ka qaadi doonaan, sida Corriere della Sera iyo Daily Mail ay soo daabaceen. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard waxaa laga soo xigtay ku dhawaad shan daafac oo kooxdan ku sugan inuu iibin doono. Sidoo kalena wuxuu soo qaadan doonaa markay ugu yartay afar daafac, asigoo Lampard usoo jeesan doona bilooyinka nagu soo foolle sida uu dabcan daafaca kooxda Chelsea wax kaga bedeli lahay. Haatanna wuxuu dalbaday ciyaaryahanka lagu magacaabo Sergio Reguilon oo garabka bidix ee daafaca kaga dhila kooxda Real Madrid, kaasi oo dabcan xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday kooxda Sevilla amaha kula joogay. Ciyaaryahankan waxaa lagu heli karaa 18 milyan oo pound. Sidoo kale Lampard wuxuu doonayaa Ben Chilwell oo Leicester u ciyaara, laakiin Leicester waxay sheegeen haddii Chilwell uu baxay inuu noqon doono daafaca dunida ugu qaalisan. Sidaa darteed Chelsea waxay u badan tahay Sergio Reguilon xoog inay saari doonaan, sida shabakadaha The Mirror iyo Express ay soo daabaceen. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Paris Saint-Germain waxay suuqa soo dhigtay ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Idrissa Gueye ee qadka dhexe kaga ciyaara, waxaana doonaysa kooxda Wolves Senegaliskan inay Premier League dib ugu soo celiso, si shabakada Latin Sport ay soo daabaceyso. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah kooxda AC Milan si sahlan kuma soo qaadan doonto ciyaaryahanka daafac ka dhela kooxda Norwich ee lagu magacaabo Ben Godfrey oo 22 jira, kaasi oo 30 milyan oo dul taala, maadaama kooxda Bayer Leverkusen ay kusoo birtay loolankan, sidii Sky Sports ay daabaceyso. Dhinaca kale, daafaca Ingiriiska garabka bidix ka ciyaara Danny Rose oo 30 jira kana tirsan kooxda Spurs, sidoo kale soo dhameystay heshiiskiisii amaahda kooxda Newcastle, wuxuu sheegay dabcan inuu ku faraxsan Spurs baaqi inuu ku ahay, sidoo kalena uu dhameysto heshiiskiisa 12-ka bilood kaga harsan, sida The Guardian ay soo daabacday. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin kale gudaha Ingiriiska jira waxaa qayb ka ah kooxaha Aston Villa, Leeds United, Newcastle United, West Ham United dhammaantood waxay doonayaan ciyaaryahanka dabcan u ciyaara kooxda Crystal Palace iyo Jamhuuriyadda Ireland ninka lagu magacaabo James McCarthy oo 29 jir ah, sida shabakada 90 Minute ee soo daabacday. Bal markaan aan tagno gudaha Talyaaniga aan fiirino sheekooyinka xiisaha leh maanta ka jiro. Ciwaanada waxaa si rasmi u qaadanaya in lagu dhawaaqay Italian Serie A xilli ciyaareedka cusub 2020 2021 xilliga uu bilaaban doono. Si rasmi wuxuu u bilaaban doonaa 19-ka September 2020, wuxuuna soo idlaan doonaa 23-ka May 2021, kadib markii ay wada fadhiisteen guddoonka Lega Calcio iyo dhammaan 20 kooxood Italian Serie A xilli ciyaareedka dambe ciyaari doonaan. Waxaa la isku raacay Serie A hal toddobaad dib in loo dhigay, sababtoo marka hore qorshaha wuxuu ahay 12-ka September inuu bilowdo, laakiin haatan waxaa la isku raacay 19-ka September inuu bilowdo, iyadoo axsaan lagu sameynayo kooxaha Talyaaniga iyo UEFA Europa League u matalayaan iyo UEFA Champions League oo bishan Agosto mashquul badan geli doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, sheekada halkaas markii ay maraysa aynan la wadaagno jadwalada muhiimka ee adduunka ka jiro ee ku aadan xilliyada suuqa uu furmayo iyo sidoo kale xilliyada horyaalada ay bilaaban doonaan iyo tartamada kale caalamiga ee UEFA u gaarka ah. 4-ta bisha Agost sidii diiwaan gashan oo maanta ee daawadayaasha qiimaha badan waxaa si rasmi u furmay suuqa La Liga Spain. Wuu furan yahay, waxay ka dhigan tahay koox kastoo Spanish way diiwaan gashan kartaa ciyaartooyda ay qaadatay. Markii aan fiirino 21-ka Agosto ee bishan, waxaa la ciyaari doonaa fiinalaha UEFA Europa League. 22-ka bishan Agosto markii aan fiirino, waxaa si rasmi u bilaaban doono French Ligue 1-ka ama horyaalka heer koowaad Faransiiska xilli ciyaareedkiisa cusub 2020 2021. 23-ka bishan Agosto waxaa la ciyaari doonaa kama dambeysta Champions League. 1-da September waxaa si rasmi u furmi doono suuqa Italian Serie A, waxayna maalintaas ka dhigan tahay maalinta kooxaha Talyaaniga laga qaban doono dukumentiyaasha ciyaartooyda ay qaataan oo si rasmi loogu diiwaangelin doono. 12-ka September, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa bilaaban doonaan horyaalada English Premier League iyo La Liga Spain ayaa si rasmi u bilaaban doona xilli ciyaareedada cusub 2020 2021. 18-ka September waxaa bilaaban doona, daawadayaasha qiimaha badan, Bundesliga Jarmalka xilli ciyaareedkiisa cusub 2020 2021. 19-ka September sidaan ka dhawaajin waxaa bilaaban doona Italian Serie A. 24-ka September waxaa la ciyaari doonaa tartanka loo yaqaano UEFA Super Cup, waxaana wada ciyaari doonaan dabcan kooxihii ku kala guuleystaan UEFA Champions League iyo UEFA Europa League oo bishan la bilaabi doono qabyada ah. 1-da October, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la sameyn doonaa isku aadka UEFA Champions League heerka group stage-ka xilli ciyaareedka cusub 2020 2021. 2-da October waxaa la sameyn doonaa isku aadka UEFA Europa League heerkiisa group stage xilli ciyaareedka cusub 2020 2021. Ugu dambeyntiina 5-ta October waxaa si rasmi u xirmi doono suuqa caalamiga ee Yurub ka dhexeeyo. Si gaar waxaa loo xusay inay kamid yihiin suuqyada Premier League, Italian Serie A, Bundesliga, La Liga iyo French Ligue 1, dhammaantood si rasmi u xirmi doonaa. Jadwalka lagu shaqeyn doonaa soo qaadana, daawadayaasha qiimaha badan, sanadka inta ka dhiman. Bal markaana soo qaadana jaraa'idada Talyaaniga ciwaanada kala duwan ee soo daabacayaan. Ciwaanada waxaa qaadana ninka lagu magacaabo Cristiano Ronaldo oo la sheegay saameyntii coronaviruska ka hor in CR7 uu ku riyoon inuu ku biiro xagaagan kooxda Paris Saint-Germain, kadibna uu ka garab ciyaaro Neymar Junior iyo Kylian Mbappe. Waxaa la sheegay mas'uuliyiinta kooxda Paris Saint-Germain iskala haba ugu horeeya ninka lagu magacaabo Nasser Al Khalifi inuu u ballan qaaday wakiilka Cristiano Ronaldo waa Jorge Mendes lacaga waaliya ciyaaryahanka in la siin doono project heer sare. Saa darteed CR7 wuxuu ku fikirayay inuu kooxda Paris Saint-Germain ku biiro, waayihiisa ciyaar halkaas ku dhamaystiro, lacaga waaliyu ka qaato, laakiin haatan waxaa wax walba isbedela ku imaaday sababtoo dhibaatada coronaviruska awgeed ee keentay Paris Saint-Germain way ku adagtay CR7 inay qaadato. Sidoo.
Kalena ay siiyaan lacag walba uu doonaya. Waxay ka dhigantahay mar Cristiano Ronaldo wuxuu sii joogi doonaa kooxda Juventus. Warbixintan waxaa soo dabacday Gazzetta dello Sport. Hadalkan wuxuu kusoo aaday 24 saac ka hor shalay markii uu CR7 dhahay: "Waxaan ku faraxsan inaan sii joogo kooxda Juventus oo aan kula guuleysto mar saddexaad isku wadataa." Marka waxay leeyihiin jaraa'idka caanka ee Gazzetta dello Sport, Ronaldo qorshihiisi ayuu baday markuu arkay dhibaatada dhaqaale xumo dunida ka jirto, Juve ayuu lasii joogi doonaa. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, jaraa'idka caanka Corriere dello Sport waxay leeyihiin Inter Milan ugu dambeyntii ku guuleysan Sanchez inay cishtaan. 31 jirkan wuxuu qalin ku duugayaa heshiis 3 sano ah, sanadkan wuxuu qaadan doonaa 7 milyan oo euro, wuxuuna ka tegay dabcan in ka badan 50% mushaaraadka haatan uu qaata, maadaama sanad kasta kooxda Manchester United uu ka qaato 15 milyan oo euro iyo ka badan. Haddii aan sii wadno sheekooyin kale ee gudaha Talyaaniga ka jira, waxaa qayb ka ah tababaraha kooxda Inter Milan Antonio Conte ayaa si rasmi u hadlay, wuxuuna beeniyey sheeko ee soo daabacday jaraa'idka caanka lagu magacaabo La Repubblica. Antonio Conte wuxuu iska fogay sheeko walba ku aadan inuu la xiriiray mas-uuliyiinta kooxda Juventus ciyaartooyda Juve oo uu weydiistay xilliga la raacdeyn doono Maurizio Sarri si uu dabcan marwada duqda macalin koowaad ugu noqdo. Antonio Conte wuxuu leeyahay sheekadaas wax kama jiraan. Sidoo kalena wuxuu sheegay Conte La Repubblica inuu dacweyn doono oo dabcan maxkamad la kori doono sheekadaas maadaama ay been tahay. Wuxuu yidhahday: "Inter Milan waxaan kula jiraa heshiis 3 sano ah, heshiiskaas ayaan dhowrayaa, shaqa adagna kooxda waan ka hayaa, waxaana rabaa Inter Milan inaan guulo dheeraad gaarsiiyo ama mashruuciga u guuleysta," ayuu ka dhawaajiyay Antonio Conte. Haddii aan sii fiirino, daawadayaasha qiimaha badan, sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jira, waxaa qayb ka ah kabtanka kooxda Napoli Lorenzo Insigne. Waqtiga ku yar ciyaaryahankan dhibaato dhaawac ayuu qabaa. Waxaa la sheegay in u badan tahay haatan inuu seegi doono kulanka sabdiga Champions League kooxda Barcelona ay la ciyaari doonto Napoli, laguna ciyaari doono garoon Camp Nou. Sidaa darteed tababare Gennaro Gattuso wuxuu aad iyo aad kaga xun yahay dhaawaca soo gaaray ninka lagu magacaabo Lorenzo Insigne oo aan weli 100% soo kabanin. Bal markaan aan tagno gudaha Spain iyo sheekooyin ka jira aan firino, waxaan ku bilaabanaa jaraa'idada Spain inay marka koowaad qodobada siinayaan kulankii dabcan baaqday, kulankii baaqday 20kii July ee dhexmari lahaa kooxaha Fuenlabrada iyo Deportivo La Coruña, in haatan si rasmi shaaca looga qaaday in la ciyaari doono 5ta bisha Agosto. Waxaan wada ognahay kulanka inuu u baaqday oo ka tirsan kulanka ugu dambeeya la ciyaaray horyaalka heerka labaad Spain, kadib markii kooxda Fuenlabrada 16 ciyaaryahan ku dhawaad ku sugan laga hela coronavirus oo ay positive noqdeen. Laakiin haatan waxaa la sheegay guddoonka heerka labaad horyaalka Spain iyo xiriirka kubadda cagta Spain waxay isla qaateen go'aan ah in kulankan la ciyaaro 5ta bisha Agosto, kadib markii kooxda Fuenlabrada ciyaartooyda baaritaan lagu sameeyay negative ay noqdeen. Deportivo La Coruña, daawadayaasha qiimo badan, kulanka micno uma lahan, sababta waa la xaqiijiyey inay ku laabteen Serie C ama horyaalka heerka saddexaad ee Spain. Laakiin kooxda Fuenlabrada iyo kulanka muhiim u yahay, haddii ay guuleystaan waxay heli doonaan chance ay ku ciyaari karaan Championshipka oo ay kaga badbaadi karaan inay dabcan heerka saddexaad ku aadaan. Waxaana xusud mudan macluumaadka aan la wadaagna kasoo qaadanay jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Marca. Bal markaanaan fiirno jaraa'idka caanka ee AS, waxay coverka siiyeen dabcan ciyaartooyda kooxda Real Madrid oo la xaqiijiyey inay Khamiista gaari doonaan magaalada Manchester ama gudaha Ingiriiska. Weliba waxaa la sheegay markay airport kasoo baxayaan, ciyaaryahan kasta oo Madrid wuxuu dhexgeli doonaa bahasha loo yaqaano bubble-ka ama baryahan dabcan la isticmaalo ku aadan caaga bambiirada la buufiye ama buufinka ah oo shaqsi kasta uu dhexgalayo si uu isaga ilaaliyo saameynta coronaviruska. Waxaa jira nidaamyo kala duwan oo protection loo sameeyay. Nidaamyada qaarkood wuxuu yahay gacmaha gloves in la gashto, wejiga mask lagu xirto, ama dabcan wejiga la gashto shield oo koofi la gashto. Laakiin Madrid waxayba leeyihiinba annaga dhanba waxaan wada dhexgeli doonaa bac plastic ah si aan isaga ilaalin saameynta coronaviruska. Weliba Zinedine Zidane ayaa aragtidan soo jeediyey, wayna la qaateen mas-uuliyiintii ciyaartoyda iyo qolyaha dhaqaatiirta caafimaadka. Sidoo kale, daawadayaasha qiimo badan, waxaa la sheegay squadka ama ciyaartoyda guud ee Madrid socdaalkan ama safarkan waxaa ku helin doonaan qolyaha caafimaadka kooxdan. Sidoo kale tan waxay si adag u adeegsan doonaan guidelineska mashruucda loo dejiyay in isaga ilaaliyo COVID-19. Daawadayaasha qiimaha badan, ugu dambeyntii aan soo qaadana jaraa'idka caanka ee Mundo Deportivo iyo sheekooyinka ay qorayaan, waxay coverka siiyeen markaan Lionel Messi oo ay leeyihiin kani laguma gaaro quarter finalka markii la joogo Champions League ama heerka bugbaxda eh. Napolina halis weyn ay ku jiraan, sababtoo ah markii la fiiriyo Messi 14 kulan Champions League ciyaaraha quarter finalka uu garoonkiisa ku ciyaaray, 12 kulan oo kamid wuu guuleystay waa Champions League, wuxuuna muddadaas 14 kulan ku dhaliyay 19 gool. Sidoo kale Leo waxaa u diiwaan gashan kulamada bugbaxda eh oo quarter finalka home awayga la ciyaaro 11 jeer oo quarter finalka Messi kasoo muuqday, 10 jeer oo kamid asiga guuleysatani waxay u tahay marka digniin adag oo kooxda Napoli loo diray. Waxaana wada ognahay lugtii koowaad Barcelona barbardhac 1-1 inay kusoo galaan dhankaasi gudaha Talyaaniga wareegga 16aad ee Champions League. Lugta labaadna waxaa lagu ciyaari doonaa kooxda Barcelona sabdiga nagu soo folle. Saa darteed Mundo Deportivo waxay leeyihin haddii Messi uu marxaladan kasoo gudbo, waxay ka dhigantay inuu ciyaari doono quarter finalka, kana mid ee dabcan meelaha ugu jeceliya ama marxaladaha ugu jeceliya competitionka. Guud ahaana barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya, sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska intaas ayaan kusoo idlinana. Fadla fikirkaaga ka dhiiba qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.